Anigoo ku hadlaya afka maamulka Ramaas Hotel, waxaan dhammaan macaamiisha ku sugan caasimadda Hargeysa ugu bushaareynayna inaanu sameynay qiimo dhimis xagga cuntooyinka ah bilowga bishan cusub ee bisha sagaalaad. Waxaan mar labaad ugu bushaareynayaa inaan macaamiishteeda sharafta leh usoo kordhinay adeeg cusub oo ah in loo samayn doono neefkii moofaysnaa uu hudheel Ramaas Hotel uu soo kordhiyey. Dhammaan macaamiisha waxaan ugu bushaareynayna mar koowaad iyo mar labaadba inay kasoo dhex dalban karaan adeega Dhaweeye dhexdiisa iyo inay si toosa ula soo xidhiiri karaan Ramaas Hotel.